Saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil ee qaybta ka ahaa dagaalka Gaza ka socda wakhtiga dheer, islamarkaana u ah howlgalkii ugu adkaa ee toosa oo ay la kulmaan, ayaa bilaabay markii ay dib ugu laabteen xeryahooda in ay si toosa isku dilaan. Warbaahinta ku hadasha afka Cibriga ayaa sheegtay in mid ka mid ah saraakiishii ka howlgalaya waqooyiga magaalada Gaza lana kulmay weeraradii ugu cuslaa inuu isdilay kolkii ay la soo daristay dhibaato dhinaca maskaxda, taas oo sabab u noqotay in uu nafta isdhaafiyo. Askarta iyo saraakiisha waxaa caafimaadkooda waxyeello u geystay hubka culus ee Israa'iil u adeegsatay in uu dagaal ka socdo, waxaana la soo warinayaa qaar kale oo lagu hayo goobo gaar ah si naftooda looga badbaadiyo oo aanay isku dilin. Horey waxaa loo arkay askar qaarkood oo argagax ka qaaday dagaalkaas, qaar ka mid ah ayaa dilay ciidamada kale oo ku sugnaa xeryahooda, waxaana arrimahaas oo idin loo cudur daaray caafimaadka dhinaca maskaxda ee soo wajahay askarta iyo saraakiisha ciidanka Israa'iil. Cabdiqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.